War maanta Somaliland waynu ognahay, howlo badan ba waxa weeye nabadgelyo darraba hareeraheeda ka soconaya. Waxaynu u baahanay inaynu hareeraha gacmaha isu qabsanno. Xukuumadda cusubna waxaynu u baahanay inaynu la barbar istaagno islaaxa ummadda iyo waxa weeyaan wadajirka iyo isku haynta. Taasaynu wax ku noqonaynaa. Quruxda maanta halka aynu ku fadhino nabadda ka kowa. Maanta waa maalin weyn oo taariikh ah, waa maalin ubahda dhaqanka ku soo biirayo suldaan aan anigu ku garaadsaday ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii, Cali Maxamed Muuse. Suldaan Cali Maxamed Muuse waan aqaanay. Wuxuu ahaa dadka nabadda iyo horumarka ka shaqeeya. Aniga marka hore waa abtigay, marka labaadna isku deegaan baanu nahay. Intaa aan garanayaba nabaddu ka shaqaynayey iyo wanaagga ummadda iyo isku haynta. Maantana waxa weeyaan suldaan, dee tiyuunbaa lagu caleema saaray oo waxa weeyaan shahaadadeedii lagu siiyey. Waxaan ku leeyahay halkii aad hore uga wadi jirtay ee waxa weeyaan nabadda iyo horumarka iyo waxa weeyaan ummadda isku haynta ayuun baan kugu sii dardaaraynaa, kuguna sii ducaynaynaa. Maadaama maanta aanu xukuumaddii ka joogana kugu garab taagannahay, wuxuun baan ku leeyahay suldaan damal hadh weyn oo ummaddoo dhammi hadhsato oo Somaliland iyo geeska Afrikaba u noqdo suldaan. Sidii Jiif Caaqil Xasan Shaqa la sheegayna, cid kasta oo dee muddadaa aad hawsha ku soo jirtay dee aad wax idinkala gaadheenna dub ha u eegin oo kelmaddaana waan kugu sii adkaynaya. Intaa waxaa kuu dheer saldanadda, dee nin mujaahida baad ahayd oo waddankan dadkii dhiigga u soo huraya. Maantana dhiiggaaga u hur, wakhtigaaga u hur, adduunkaaga u hur ummaddaa iyo isku haynteeda iyo nabad ka shaqaynteeda ayaan kugu sii dardaarnaa, kuguna sii ducaynaynaa. Waxaan kaloo raacinayaa, war maanta Somaliland waynu ognahay, howlo badan ba waxa weeye nabadgelyo darraba hareeraheeda ka soconaya. Waxaynu u baahanay inaynu hareeraha gacmaha isu qabsanno oo Somaliland oo mida oo waxa weeyaan qarannimadeeda ka shaqaynaysaynu u baahanay. Xukuumadda cusubna waxaynu u baahanay inaynu la barbar istaagno islaaxa ummadda iyo waxa weeyaan wadajirka iyo isku haynta. Taasaynu wax ku noqonaynaa. Quruxda maanta halka aynu ku fadhino nabaddaa ka kowa. Suldaankii nabaddaa ka shaqeeya ee waxa weeyaan hawshaa quruxda badan ee waxa weeyaan maanta baynu fadhinay muuqataa. Salaadiintii hore joogtay iyo adiguba aad isugu gurmataan oo waxa weeyaan meel kasta oo laga soo qayliyo gacmaha xukuumaddu dee ay adeegsanaysay uga horraynaya ee ummadda walaalaynaya ee bari iyo galbeed min Saylac ilaa iyo Lowyacaddo, waxa weeyaan ummadda gacanta aynu isu saarayno inaad ka kow noqotaan adig iyo salaadiinta kaleba. De maanta geeskeennan Afrika howlo badan baa ka soconaya. Insha Allah Somaliland oo beesha caalamka ka mid noqotana waynu arkaynaa. Howlo badan baa soconaya. Geopolitics landscape-ka geeskan Africa wax badan baa insha Allah iska beddelaya. Ilaahay kuwii inaga sumaha inagu dhigo, inteenna xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, inteenna caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad iyo horumar iyo barwaaqaynu rajaynaynaa. Hawl shaqaan ku jirayo markii la yidhi suldaanka maanta caleemasaarkiisii tahay ayaan tan wixiiba dhigaan ka soo dhaqaaqay, waayo dee wuxuu iga mudan yahay baan garanayaa suldaanku. Taasaan u soo kacay. Iminkana waan ka cudur daarto. Waxaan idhi waxa weeyaan maadaama howlo qaran sugayaan igu yaroo horraysiiya, waan idinla joogi lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan rag iyo dumar, salaadiin, cuqaal iyo waxa weeyaan waxgarad oo dhan, aad baa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.